Qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay booqdeen degmada Afgooye xilli boqolaal qoys oo Soomaaliya oo ku sugan Afgooye ay soo wajahday xaalad nolol xumo. Faahfaahinta warkaasi waxaa Afgooye nooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Wafdigani oo ka socday hay-adaha UN OCHA iyo UNHCR ee soo gaaray degmadani Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay ugu horeyn kulamo la qaateen maamulka iyo qaar ka mida beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose. Justin Breder oo hogaaminayay wafdigana ayaa waxa uu warbixino ku aadan xaaladda nolol ee qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan degmada Afgooye iyo sida ay suuragal u tahay inay hay-adaha samafalku ay ka howlgalaan waxa uu ka dhageystay madaxda maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ee gobolka, iyagoona maamulka iyo saraakiishu ka warbixiyey nolosha qoysaska barakacayaasha ee ku sugan deegaanka. Dhanka kalena ballan qaaday inay sugayaan ammaanka hay-adaha samafalka haddii ay kasoo howlgalaan degmada Afgooye. Justin Breder oo isagu matalayay hay-adda UN OCHA ayaa isagu faahfaahiyey ujeedka safarka uu ku yimid Afgooye, isagoona tilmaamay in xafiiskiisu yahay magaalada Muqdisho, Afgooyena uu u yimid u kuurgelidda xaaladda nololeed ee qoysaska, isagoona ballan qaaday dhammaan warbixinada ay maamulka u gudbiyeen in uu gaarsiin doono kulan 25-ka bishani ka furmi doona magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.
Mashallah, there was no problem on our way up here today. But the convoy yesterday was hit several times by small arm fire. And it's certainly not we as humanitarians who wish to work with everyone who is in need to be coming with AMISOM, the belligerent force that is here. I won't say anything too bad about AMISOM because they still have to get me home. But you see the difficult position we are put in as humanitarians. And I appreciate the point that words don't feed people. And hopefully our coming here does spur on the other agencies to engage more and to understand better the needs in Afgoye and in the core. We spoke about 409,000 IDPs. But when the offensive started on the 22nd of May, there were nowhere near 409,000 IDPs.
Degmadani Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay soo gaareen wafdigani ka socday hay-adaha samafalka Qaramadii Midoobay ayaa waxaa ku sugan qoysas fara badan oo kasoo barakacay deegaano dhowra, qaarkoodna ay ka barakaceen dagaalada ka dhacaya qaybo kamida gobolka, iyadoona qoysaskani guryo cooshada ay ka samaysteen bannaanka degmada Afgooye, aysanan jirin cid ka warqabta xaaladooda nololeed hadday ahaan lahayd dhanka dowladda iyo weliba hay-adaha samafalka. Qoysaskani ayaa iyagu waxa ay ka cabanayaan xaalad nolol xumo, waxa ayna hay-adaha samafalka ay kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga ahiba ugu baaqeen inay u soo gurmadaan, iyagoona sheegay inay ku jiraan xilli aad u adag. Waa kan ugu horeyn guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur, oo ugu horeyn ka warbixinaya xaaladda ay dadkani ku sugan yihiin, uguna baaqaya hay-adaha samafalka inay gurmad degdega la soo gaaraan, iyadoona intaa kadib ay dadweynuhu ka cabanayaan xaaladda ay ku jiraan.
Markaaligeeda ayagiiya qaatibilaahi ka taagan 10,000 oo qoys, 20,000 oo qoys dee lama hayn karo. Caalamka waxaanu sheegaynaa dhulku waa nabad. Waad u jeedaan ilmaha malnutrition ahay, nafaqa darro, waxa ahaayo cunto la'aan, waxa ahaayo maxaan ku rahda biyo la'aan, waxa haysta waa musqul la'aan. Waad u jeedaan maxaan ku rahdaa cooshadihi ay ku jiraan, baca ma haystaan, xilli roobaadaa lagu jiraa, xilligii maxaan ku rahdaa kuleelihii, maalintii waa kuleel, habeenkiina xilli roobaadka roob xeebeedkiyaa bilowday. Saalaligeed waxaan ka codsanaynaa hay'adaha gargaarka bixiya, kuwa dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn, gargaar degdega inay la soo gaaraan.
Buulodacaartaan ka soo barakacay. Hayaha gargaarka waxaan ka codsanaynaa inay daawona siiyaan, inay raashinna siiyaan, inay maacuun.
Dadkaan wax loo qabto, dadkaan wax loo qabto, waxaan tilmaami kara ma aha. Nolol ma haystaan, biyo ma haystaan, daawo ma haystaan, wax ay haystaan Ilaahay abuuro ma laha. Shalay waxay deganayeen waa ogtihiin oo qahood Afgooye iyona iyo Xamar waa ka soo barakaceen. Haddana maanta waxay taagan yihiin Afgooy wixii iyo Mareerey ilaa iyo Abdoodubiir ilaa iyo Dacaraha ilaa iyo Buulo Dacaarta wixii deganayeen kulli maanta intaa isku yimadeen.
Baahannahay, cabsina waana haysaa, mar kasta maalin kasta gugac waa ku gacoohaya xaafadaha ha ahaata, waxba kama qabna.
Xagaaya nagu dhow, wax ma haysan, raashin ma haysan, meel ku tacab ku raadsana ma haysan.
Waa waalidkay, maadaama ta ay ka hadlayso inay wiilla'aanta itida ahayd, ma fahmin. Waxaa idinka codsaa si muslimiinta gargaarka in ay noo keenaan si degdeg oo si dhaqsi ah.
Qoysaskani barakacayaasha ayaa waxay ka mid yihiin kumanaan kale oo ku dhibaataysan qaybo fara badan oo ka mid ah qaybaha kala gedisan ee gobollada Soomaaliya. Dadkani waxaa u dheeriyey inay ka soo barakaceen dagaallo dhowr oo ka gilga dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jiraan ilaa iyo haatan wax gurmada uga yimid dhanka dowladda, hay-adaha samafalka iyo weliba ururo caalamiya iyagu Sheegay inay deeq soo gaarsiiyaan barakacayaasha ku dhibaataysan qaybo ka mid a gobollada dalka, gaar ahaan kuwaana ku dhibaataysan gobolka Shabeellaha Hoose. Daawadayaal, muuqaal ahaan sida loo arkaba, dadkaana iminka waxay ku howlan yihiin dhismo baakado cawshada ka samaysan oo aanan u masaamixi karin inay celiyaan xagaaga iyo roobka aadka u kulule iminka lagu guda jiro. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, deegaanka Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.